Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ka shaqsi ahaan uu la shaqayn doono madaxweynaha Soomaaliya.
Salaan kadib, fursad weyn ay ii taha maanta inaan markale halkan soo istaago, wax uga xafladeeyo guushaan oo aan leeyahay waa guul Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Walaalkay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leeyahay hambalyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh dadaalkiisii 4ta sano iyo hoggaaminta uu soo hoggaamiyey doorashada iyo natiijada sida uu u mataqaanaa ugu hoggaansamay una diyaariyey xafladihii kala duwanaa aan soo aragnay. Intaas markii aan ka gudbo, waxay la tahay waxaan maraynaa, siday dadkuba wada sheegeen, taariikh muhiim ah oo u baahan inaan isha u baryarayno. Waxaan soo marnay marxalada adag oo runtii xanuun badan oo la soo maray. Tabarteennu ha yaraato, laakiin maanta shayga Soomaali isku waafaqsantaha waa in 4tii sano doorasho la sameeyo, si fiican ay u dhacdo, cidda ku guulaystana lagula shaqeeyo. Taas waxaan isleeyahay taas waa arrin aan marna laga tanaasuli karin. Waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno, hoosta ka xariiqno, sheegno, adkayno, ku wada shaqayno. Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay, waa marxalad aad u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaa inaan kula shaqeeyo aniga. Soomaaliya waxaan ballan qaadaa inaan la shaqeeyo madaxweynaha shardi la'aan. Shardi la'aan waxaan u arkaa waajib inaan ka shaqeeyo arrintan.
Saddex madaxweyne oo xilka isku soo dhiibdhiibay ayaa madasha wada fadhiyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 4 sano horteed sidan oo kale Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uga kacay. Hadal uu jeediyeyna waxa uu ku ballanqaaday inuu si laabxaarnaana ula shaqayn doono madaxweynaha la caleema saarayo.
Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay, waa marxalad aad u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaa inaan kula shaqeeyo aniga. Soomaaliya waxaan ballan qaadaa inaan la shaqeeyo madaxweynaha shardi la'aan. Shardi la'aan waxaan u arkaa waajib inaan ka shaqeeyo arrintan. Intaas markii aan ka gudbo, xafladdan waxaa iskale Madaxweyne Farmaajo. Ma raba hadal badan inaan ka yidhaah. Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynayna, waana kula shaqeynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.